Assalaamu calaykum daawade, magacaygu waa Cabsalaan. Halkaad naga daawanaysaana waa kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu muuqaalka waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Eebbaha awoodda inoo ogolaado, barnaamijka loo yaqaano Bname, oo ah barnaamijkan shaashadda kaaga muuqda ee qoraalka sameynaya ama gacantan qoraalka sameynaysa. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waxa uu sameeyaa dhaqdhaqaaq, qoraal, sawir. Barnaamijkan aad iyo aad baa run ahaantii anigu u xiiseeyaa. Haddii aad sidaydoo kale xiiseynayso applicationka barnaamijkan, waxaad kala degi kartaa commentiga ugu horeeya ee muuqaalkan, kaas oo ku geyn doona barteena Telegramka. Halkaas ayaad insha Allahu tacaala kala degi doontaa. Kusoo dhowow muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah mar kale insha Allahu tacaala. Applicationku waa kan. Applicationku haddaynu u baahannahay waa kan. Waxaad kala degi doontaa commentiga ugu horeeya linkiga yaala. Linkigaasi wuxuu si toosa ku geyn doonaa bartaan ku leenahay Telegramka. Halkaas ayaad insha Allahu tacaala kala degi doontaa oo aad ka download garaysan doontaa applicationka insha Allahu tacaala. Applicationka Bname waa application run ahaantii faniya, waynu arki doonaa. Applicationkanu soo furi doonaa. Markaynu applicationka saa usoo furno, halkan hore waxaynu ku arki doonaa, areadan hore waxaynu ku arkaynaa loogada applicationkaynu ku arkaynaa. Halka waynu ku arkaynaa templates weeyaan. Waa templates oo applicationku iska wato oo aad soo download garaysanayso, aad arkayso qaabka animationka iyo dhaqdhaqaaqa ay u sameynayaan. Mid aad iyo aad u xiiso badan weeyaan. Sidoo kale halkan haddaad run ahaantii aragto, waxa weeyaan waxyaabahan aan hore ugu soo qabtay, aan hore ugu soo sameeyey ayaa halkan areadan ku arki doontaa. Marka waa projects aan save gareeyey, isla markaasna shaqeynaya, waxaan ka bedbedeli karo, isla markaasna aan produce garayn karo ama aan soo export garayn karo, video caadi ka dhigi karo. Sidoo kale areada waynu arki doonaa. Laakiin haddaad u baahan tahay templateskan, haddii aan tusaale ahaan mid ka mid ah haddaynu furno, kaasoo tusaale ahaan kaasoo kale aniga waan soo download garaystay. Haddaan ku dhufto, music baa run ahaantii ka baxaya. Anigu music waan iska baktiin doonaa, laakiin waxaad arki doontaa dhaqdhaqaaqa uu samayn doono iyo waxyaabaha lagu xayeysiinayo. Waxbaa lagu xayeysiinaya run ahaantii. Waan ku dhuftay, kadibna waa templateska inoo soo baxay. Tusaale ahaan halka waxaad arki doontaa canvasya uu isticmaalay hoosta haddaad aragto, waa kan. Laakiin diyaar uma nihin. Marka ugu horeysa calaamadaas aynu ku dhufan doonaa wax laga daaro ama laga belay gareeyo. Calaamadaas markaan ku dhufto, marka ugu horeysa laambada soo boodi doonta ama energy-ga kii wax xayeysiinaya baad arkaysaa. Energy-gan yani qodobada uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo halkan ku tixi doonaa. Number one waxaas ku fiican yahay, heatingka uu ku fiican yahay, cookingka ku fiican yahay, waxaas soo qorqoraya. Marka waanu iska istaajin doonaa. Mar kaleynu batankii taaban karnaa si aynu iskaga istaajino muuqaalkan. Muuqaalkan diyaar uma nihin. Sidaa awgeed waynu iskaga baxaynaa muuqaalkan. Wuxuu leeyahay project ahaan ma save garaysanaysaa? Maya baan leeyahay, ma save garaysanayo, waan iskaga baxayaa. Kadib waxaan idin tusi doonaa yani optionska uu leeyahay applicationkan iyo waxyaabaha xiisaha leh uu leeyahay. Sidaa awgeed halkan aynu ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala. Halka calaamadda wadarta aynu ku dhufan doonaa. Kadibna markaynu calaamadda wadarta aynu ku dhufanno, halkan magac ayaad ku qoran doontaa. Tusaale ahaan waxaan ku qoranaya anu testi baan ku qoran doonaa. Testi markaan ku qorto, kadibna kana halkana waxaa laga dooranayaa, ii sheegeen, sizeka aa rabto iyo quality-ga aa rabto. Marka waynu ku dhufan doonaa. Halka wuxuu inoo sheegayaa muuqaalada YouTube-ka oo 1080 ama muuqaalka ugu quality-ga badan leh ah 1080-ga HD-ga ah, ama muuqaalkan laftiisa waa normal, kaas aad iyo aad u fiican, aadna aan u isticmaalaa. Mobiladuna run ahaantii wax caqabada kalama kulmaan kan, laakiin kaas waxaad u baahan tahay inaad mobile aad u tayo fiican inaad haysato. Marka anuu kanaan inta badan isticmaalaa, kaasaan kugu boorinaya markaad YouTube-ka soo gelinayso. Instagram haddaa u baahan tahay waa sidoo kale. TikTok haddaa u baahan tahay 1080, TikToka muuqaaladiisu saasay u taagtaagan yihiin. Muuqaaladan isku mid maaha. Kan kalena YouTube-kuna waa mid sidan u ballaaran, kana waxa weeyaan calcagsi, kor buu isagna u taagan yahay, jiif jiif, midna waa dherer dherer ama koris buu u taagan yahay. Marka isagna waxaad ka isticmaali doontaa kaa 720-ka. Fiimada waad iska isticmaali kartaa haddaad u baahan tahay ama aad muuqaala soo geliso. Facebook postiga haddaad u baahan tahay. Marka dhammaan waxyaabahan aad meesha ku taxan oo dhan waxaa kaagaga filan run ahaantii inaad isticmaasho sizeka YouTube-ka, kan YouTube-ka kaasaad Facebook gelin kartaa oo Instagram baad gelin kartaa oo fiimaad gelin kartaa, waxaad doontaad gelin kartaa. TikTok maahan. TikTok haddaad u baahan tahay, kan 720-ka isagana isticmaali doontaa. Mar haddaad mobile isticmaalayso, markaa 720-ka mar walba isticmaal. Sidaa awgeed YouTube-kan dooranaynaa. Kaa YouTube-ka 720-kan doortay. Kadibna wuxuu ku leeyahay create movie, yani moviegaaga ama Projectgaaga diyaarso, abuuro. Waan abuuranay, waynu ku dhufanay create movie, waynu ku dhufanay. Kadibna waxaa inoo soo baxay shaashadan ayaa inoo soo baxday. Shaashadan waxaynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Haddaynu halka sare ka bilowno, halkaas waxa weeye markaad projectka save garaysanayso, halkaasina waxa weeyaan markaad play garaynayso, halkaasina waxa weeye markaad muuqaal soo produce garaynayso, muuqaalka aad diyaarsatay markaad soo saaraysid galleriga rabto inaad keento. Haddaynu qaybta kale kusoo noqono, xagga midigta ka bilowno, kaasi waa markaad kusoo darayso cod ama aad duubayso ama cod ku duubnaa aad kusoo darayso. Halkan haddii aad aragto waa hand ama waa gacanta wax qoraysa. Marka gacmaha kala duwan haddaan ku dhufto imika halkaa, waxaa kusoo bixi doona gacmo fara badan. Tan ugu horeysa waa dad bilaa gacan rabto muuqaal qoraal keliya oo dhaqdhaqaaqaya. Taasina waa gacanta defaultiga inta badan uu isticmaala applicationku. Kana waa gacmo kala duwan. Gacmahan kuwa dookhaaga aad ka isticmaali doontaa, ama kuwa Afrikaana isticmaal ama kuwa Asiana, ama tan kartoonka isticmaal, ama isticmaal qalin keliya dhaqdhaqaaqaya oo ishaale, ama qalin keliya, ama qalinkaa leh baadka iyo waxyaabaha la midka. Anyway, waan kaa rabtaad iska dooran kartaa, laakiin waan iskaga noqonaynaa. Kana waa markaad backgroundkan aad rabto inaad bedesho, backgroundkan sabuuradda ee cad aad rabto inaad bedesho ama whiteboardka. Hadda tusaale ahaan backgroundkan aan rabno inaan akhtar ka dhigno ama casaan aan ka dhigno, kalaraantan mid ka mid un baan doorananaa, kadibna okay maan siinaynaa. Laakiin hadda diyaar uma ihi, waa dooran kartaa insha Allah. Sidoo kale kan ku xigaana waxa weeye text ama qoraalka. Qoraalka marka ku dhufato, qoraalka halkan baad ku qori doontaa. Tusaale ahaan waxaa ku qorinaa imika "Asalaamu calaykum" aan ku qorno. Tusaale ahaan "Asalaamu calaykum" bir ku qornay, kadibna halkaas baan dhignay. Isla markaasna waxaad colorka ka bedeli kartaa ama nooca qoraalka ama sizeka ama meesha uu yaalo, inuu centerka yaalo iyo inuu corneryaasha yaalo. Sidoo kale durationka, xilliga uu qoraalka sameynayo, ma 2 second baa ma xilligu pausiga la yara gelinayo ama la yara istaajinayo intaan qoraalka kale ku xiga aan la bilaabin. Sidoo kale delay baa jira ama inaa habsan lagu yara sameeyo. Tusaale ahaan qofka yara aamusay, markuu hadlo ayaad rabtaa inuu bilaawdo. Marka inta uu aamusan yahay baad ayaad pause gelin kartaa ama delay baad ka dhigi kartaa. Halkana waxa weeyaan haddii aad rabto inaad gacmaha ka maaranto, noocyo kale uu qoraalkaagu usoo galo, noocyadan uu usoo galo looma baahna. Halka kusii xigaana waa haddaad rabto inaad delete garayso. Waxaan rajeynaya inaad si fiican halkan u fahanteen insha Allah. Markaad rabto inaad ka baxdo, meel banaan baad taabanaysaa. Tusaale ahaan haddaan doorano, wixii baa soo baxaya. Haddaan malaa textka haddaynu doorano, u fiirso, textka haddaan doorano, red line baa ku wareegsamaya ama qoraal cas, kadibna ama qoraal guduudan ama line guduudan baan ka wada ayaa ku wareegsamaya ama kusoo corneryaasha ka maraya. Haddii aad rabto inaad markaa waxyaabahan oo dhan ay kuusoo baxaan oo rabto inaad iska baktiso, meel banaan baad taabanaysaa. Halkan, halkan, meesha doontaa taaban kartaa, halkaas ba iska taabanaysaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican insha Allahu tacaala ay fahanteen. Haddad sidoo kale haddaynu rabno inaynu stickers kusoo darno, halkan aynu ku dhufanaynaa. U fiirso, stickerka markaynu rabno inaynu kusoo darno ama qoraal ama shay dhaqdhaqaaqaya. Iminka tusaale ahaan halka sare, qaybta sare waxaa ku qoran qoraallo taxane ah. Haddaad u fiirsato, mid waxaa ku qoran "Pick your own book" le, waxaad adigu leedahay halkan kasoo qoodo ama halkan kasoo dooro. Kana waa mid uu applicationku iska leeyahay. U fiirso qoraalka drawingka haddaynu ku dhufano, waxaan oo dhan baa soo baxaya. People haddaan ku dhufano, dad baa soo baxaya. School haddaan ku dhufano, qalabkii iskuulka. Building electronics, ilaa dhamaadka aad gaadhayso dee meesha ku qoran tahay characters oo dad kalaraysan aad arkayso ama color leh oo caadi full color ah waynu arki doonaa, ama mid ka mid aynu kasoo qaadan doonaa. Tusaale ahaan ninkaas baan iska soo qaadano, halkaan bay soo dhigaynaa. Haddaan rabin inaan sizekiisa aan weyneyno intaynaan selectionka aynaan ka qaadin ama doorashada aynaan kala noqon, haddaynu rabnay inaan sizekiisa weyneyno, waxaan samayn doonaa halkan hoosta, halkaas maan ka riixa, linekaas maad riixaysaa. Mar hadduu isagu kuu dooran yahay ama kuu select garaysan yahay, linekaas marka saa u riixdo waa weynaanaya ama waa yaraanaya. Bidig, bidix iyo midigunu kala riix kolba midka aad rabto. Kadibna markaad dhamaystirto, calaamadan saxda iska saar ama banaankaba iska taabo, labaduba way kuu banaan yihiin. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican i fahanteen insha Allah. Haddaad qaybtan hoosta haddaynu usoo degno, qaybahaas waa libraries ku jira waxyaabahaas. Waxyaabahana waa waxyaaba ama gallerigaad kaga soo daraysaa ama isaga laftiisa kana galleriga lagaga soo daraa ama waa lasoo download garaystaa. Kana waa animations ama waxyaaba dhaqaaqi, gallerigana waa kaga soo dari kartaa, waana soo download garaysan kartaa. Kana waa mid lasoo download garaysanayo. Kana waa website Unsplash baa la dhahdaa, sawiraan free aad kala soo degi kartaa. Marka tusaale ahaan anigu waxaan idin tusayaa dhowr shay baan idin tusayaa. Waxaan idin tusayaa marka ugu horeysa waxyaabahan waa waxyaabahan hore u isticmaalay meesha idinka muuqda. Laakiin haddaan rabo tusaale ahaan in shay galleriga aan kala soo dego ama galleriga aan kasoo geliyo, waxaan ku dhufan doonaa halkan add image ay ku qoran tahay. Kadibna image halkay ku add image halkay ku qoran tahay markaan ku dhufto, kadibna halkan waxaa kaaga muuqda gallerigaygii. Marka galleriga laftiisa haddaan rabo si special inaan usii dhex galo, halkaasaan ku dhufan doonaa.
Haddaan fileska wax ka rabo, haddaan meelo kale wax ka rabo ama cloudka aan kala soo degayo. Halkana waa gallerygaygii, sida kuu muuqata waad arkaysaa. Hadda waxbaa kaa qarinaya, laakiin waa gallerygaygii. Marka hadda ina ma raba inaan galleriga kaga soo daro, waayo sawirkaan galleriga kaga soo daraya kan oo kale unbuu noqonayaa, kan oo kale. Marka sawiraanta galleriga lagaga soo daro iyo sawiraanta drawingkiska ah waxay ku kala duwan yihiin, insha Allahu tacaala arki doonaa. Sidoo kale waxaanu arki doonaa SVG ga sawiraanta loo yaqaano ayaan idin tusi doonaa SVG. Marka SVG haddaan imika idhaahdo add SVG, haddaan idhaahdo SVG gallerygayga kuma jiro already color ama sawir SVG la idhaahdo. Sidaa awgeed bal logodeeda tusaale aan kusoo daro, idna banaankaas aan iska dhigo. Kadibna waxaan bal waan play garaynaynaa ama waxaan arki doonaa qaabka kuwan uu qoraalkan uu ugu sameeyo qoraalka, qaabka ninkan uu u sawiro iyo qaabka uu logodeeda u sawiro way kala duwanaanayaan saddexduba. U fiirso, halkaas baynu ku dhufanaynaa, waan play garaynayaa. Ninkii buu sawiraya hadda, waa sawiray, logodeedana waa tirtiraya. U fiirso, marka sawirku haddaanu SVG formatka loo yaqaano haddaanu ahayn, tirtiritaan buu ku sameynaya markuu sawirayo. Haddaad rabto inaad tirtiritaanka iska dayso oo yani aad bilaa tirtiritaan ka dhigto, halkan sawirkaad select garaynaysaa, kadibna halkan hoostaa ku dhufanaysaa. U fiirso, halkaa hoostaa ku dhufanaysaa, kadibna mid ka mid a sawiraanta, mid ka mid a kuwan aan iska dooranaynaa, kadibna waan play garaynaynaa. U fiirso, iminka gacantaas tirtiri mayso, waayo gacantii waanu diiday, meel kale ayaa select gareeyay. Oka sawirka already waa soo booday, kiyo bless ah soo weynaanaya. Marka qaabkaasna waa loo sameeyaa. Marka waxaa jira mar kale aan SVG ga aan ku noqdo, aanan idin tuso wax loo yaqaano giftiga ama sawiraanta dhaqdhaqaaqa. Halkan aad kala soo degi doontaa, horta graph ay ku qoran tahay, laakiin aniga already waa ii yaalaaba, mar horaan isticmaalay gifti. Aan soo qaado isagana, aan waxoogaa bal aan yareeyo isaga, bacdamaa meeshii o dhan ba uu naga qabsaday. Aan doorto marka ugu horeysa aan yareeyo. Okay, saasoo kale aan ka dhigo, kadibna bal aan play gareeyo. U fiirso, SVG ga laftiisa drawing noocaasuu ku samayn doonaa, drawingkii tirtiritaanka. Okay, aan iska delete gareeyo kan. Waxaa jira nooc SV, nooc ka mid ah giftiyada oo aanu wax drawingna ku sameynin, waan iska delete gareeyay isaga hadda. Mar kale aan bartan ku noqonayaa, kadibna halka sare qoraalada ku qoran ayaan sawirayaa, ayaan tegayaa, kadibna meesha ay ku qoran tahay loyalty art, meesha ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. U fiirso, waxaa jira sawiraan giftiyo halkan yaala. Haddaad sawiraantan u fiirsato, mid ka mid ah soo qaadanaya, halkana soo dhigaya. Wax drawingna kuma samayn doono, waad arki doontaa iyagoo si step by step usoo bixi doona. Hadda drawingkii buu wadaa, haddana logodii baa soo baxday, haddana sawirkaas si dhib yar buu usoo baxaya. Marka formatyo kala duwan buu u shaqeeya, haddaad fahanteen insha Allahu tacaala. Marka marna drawing buu sameynayaa, marna wuxuu animation buu sameynaya applicationkan. Marka applicationkani waa application aad iyo aad u xiiso badan, application funny ah weeyaan. Muuqaalkan run ahaantii haddaan sii wadis nidhaahno waa sii dheeraanayaa. Sidaa awgeed waxaan rajeynayaa si aan idinkuna aydin u fahantaan oo aad usoo practice garaysaan insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allahu tacaala waxaynu arki doonaa qaabka codka iyo qoraalka iyo drawingka la iskugu fisir garayo ama la iskugu sarjaro ama la iskula jaan qaadsiiyo, oo ay hal mar magaranaysa pointiga aan ka hadlayo ama qodobka aan ka hadlayo qoraalka qaabka la isku raaciyo, easy way, habka ugu dhibka yar leh insha Allahu tacaala ayaan insha Allahu tacaala idin tusi doonaa. Marka haddii aad rabto inaynu project ahaan ugu save garaysano, halkaas baynu ku dhufan karnaa. Tusaale halkaas aynu ku dhufan karnaa, save baynu ku dhufan karnaa, kadibna yes baynu ku dhufan karnaa. U fiirso, u fiirso, kadibna project ahaan buu hadda inoogu save garaysmay. Haddaynu iskaga baxno imika, waan iskaga baxaynaa. Kadibna project imika aynu qabanayna waa kan ugu sarreeya, kan test ay noogu qoran tahay magaciisa, qoraalada aynu ku qorno xagga sare soo dhigaya waynu arkaynaa profilekiisa. Marka qaabkaasoo applicationkan u shaqeeya. Tan intaynu ku kulmi doonaa casharkan oo kale lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.